Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada naga daawanaysay. Waa channelkeeni DDS TV iyo barnaamij kooban oon ku eegi doono Bariga Dhexe iyo xaaladihii ugu dambeeyey, gaar ahaan waa dowladda Maraykanka oo markii ugu horeysay ogolaatay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya inuu yeesho hubka nucleerka ah, ama haddaan si kale u dhigo, in Maraykanku uu u ogolaaday Sacuudigu inuu sameeyo marka uranium enrichment waxa loo yaqaana, ama bacriminta maadada uraniumka ah ee siyaabaha kala duwan looga faa'iideysto. Siyaabaha looga faa'iideystona ay badan yihiin, hadday noqoto dhanka tamarta iyo hadday noqoto dhanka hubka iyo qaabka waxa looga samaystaba. Tani waxay noqonaysaa tallaabo aad iyo aad muhiim ugu ah dalka Sacuudiga, ama aan idhaahday Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa kale oo ay arrintani noqonaysaa tallaabo muhiim ah marka loo eego Bariga Dhexe iyo sidii markaasi aadka focuska loogu hayn jiray in ay tabar ahaan soo kobcaan. Inta badan wadamada Bariga Dhexe qaar badan oo kamid a ayaa waxaa loo burburiyey in lagu tuhmayey in ay samaysteen ama inay bacrimiyeen uraniumka. Haddii marka Maraykanku uu Sacuudiga uu ku taageero hawshaas, tani waxay noqonaysaa tallaabadii ugu horeysay ee Maraykanku uu isku dayayo in Bariga Dhexe uu sidii hore ee uu u wajihi jiray si ka duwan u wajaho. Tan waxay sahli kartaa marka iskaashiga iyo kalsoonida Sacuudiga iyo Maraykanka dhex yaala ayay sii siyaadin kartaa, haddii markaasi Maraykanku uu ka dhabeeyo in Boqortooyada Sacuudi Carabiya uu u fududeeyo in ay markaasi samayso bacriminta hubka nucleerka ah. Waxaana laga yaabaa Sacuudigu markaa in uu noqdo wadan qayb libaax ka qaata in Bariga Dhexe uu noqdo mid xasiloon oo uu markaasi mar kale colaaduhu ay istaagaan. Arrintan ayaa waxaa sabab u ah in inta badan xudunta ummadda Islaamka ah ay tahay Sacuudi Carabiya, oo markaasi dhulkii barakeysnaa iyo ay ku yaalaan. Marka Sacuudigu haddii markaa uu rool wanaagsan qaato oo uu isku dayo inuu markaasi colaadaha Bariga Dhexe ka aloosan inuu kaalin firfircoon ama kaalin wanaagsan ka qaato inay siday u dami lahaayeen ee la isugu dheelitirmi lahaa ee nabado ama xasilooni guud looga gaari lahaa guud ahaan Bariga Dhexe, haddii Sacuudigu uu istaago, taasi waxay aad iyo aad muhiim ugu noqonaysaa markaa in Bariga Dhexe la arko mar kale isaga oo nabadgelyo ah oo xasiloon. Inta badan Bariga Dhexe ayaa waxaa lagu wajihi jiray siyaasad u dhiganta ilkaha ka saar oo isagoon ilka lahayn la soco, laakiin waqtigan xadirka haddii Maraykanku uu arrintan ka dhabeeyo, waxay noqonaysaa weji cusub iyo qaabilaad cusub iyo qaab cusub oo markaa Maraykanku uu u fikiray, taas oo markaasi keeni karta in ay isu soo dhowaadaan oo ay aada isugu dhowaadaan Sacuudiga iyo Maraykanku. Dhowaan markii dagaalka Iiraan uu socday ayaa waxaa soo baxay arrimo badan oo muhiim ah oo la xidhiidha dhanka difaaca, kadib markii gantaaladii Iiraan ay soo tuuraysay ay iskaga hoobteen wadamada Khaliijka, iyada oo difaacii markaasi wadamada loo.